Haddii Messi uu ka degay magaalada Buenos Aires, Mbappe gool saddex gool dhalin uu ka degay wadanka Faransiiska Paris, Morocco iyo ka tagtay Rabat, Modricna uu ka tegay iyo Croatia kaalin saddexaad galeen Zagreb. Rijaal wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, halkaanu joogno waa magaalada Muqdisho. Waxay ka shidan tahay faras magaalaha lambar 4, degmada Hodan. Soo dhawaadan leeyahay, meeshii ugu shidneed, ugu xamaasad badneed ayaa imaaday. Soo dhawaada, barta waa ujeediin asxaabteyda, markaa taageerayaasheeda meesha waa buuxaan. Magaalada Muqdisho ay ka shidan tahay, meeshaana waqti ku qaadanayaa. Waa aad iyo aad ugu faraxsanaya inaan imaado magaalada ugu jeclahay, meelaha ugu jeclahay adduunyada meel kamid a, caasima al Soomaaliya. Waxa waaye meel aan ku faano had iyo jeer. Welcome to Muqdisho, welcome to Muqdisho. Waa ujeedin meeshaas xataa waa ku mahadsan yihiin, welcome to Muqdisho. Markaa soo dhawaadan leeyahay aad iyo aad. Buenos Aires koobka adduunka waa dhammaaday, Muqdishoa kasoo tegey, magaalada Muqdishoa joogaa. Wax waa koobka adduunka maadaama soo gabagaboobay, nin walba caasimadiias ku laabto. Aniga Kenyaati mihi, Nairobi uma dhalan. Waxa waaye waqtigaa kusoo qaatay, haddana waxaa kusoo laabtay dalkaygii iyo magaaladii Muqdisho. Koob adduun raaxo badan Qadar ku baashaasay ayaa meeshaan waa Master Fruto, waa taqaanaan meeshaan Master Fruto, saaxiibkay iyo asxaabtiisa waa salaamaha shaqaalaha. Meeshaan wadadii shaqaalaha ayaa maraya, isgoyska shaqaalaha. Hadda waxaa kusii soconaa dhankaas iyo magaaladii. Magaalada waxa waaye horumar aad iyo aad u ballaarana ka muuqdo, dhismaha, quruxda, horumarka bajaajka qayb kamid waa horumarka, shaqa abuur badan ee dhalinyaro badan u samaysay. Magaalo ilbaxnimo, magaalo aan uqdad oolin, magaalo magaalo dhaaftay, magaalo xadaariyad ah, magaalo dad isjecel, magaalo wax aa ku tilmaamo, magaalo another level ah, magaalo koobka adduunka saa aragteen looga daawaday. Barafo haddaan dhihi lahay, Rio Palace haddaan dhihi lahay, meelaha laiskugu imaaday ahaayeen. Astaan sidoo kale waa mahad celinaya aad iyo aad, waxay kamid ahayd tifiyada fududeeyey in la daawado. Marka waxaa waaye magaalada Muqdisho joogaa, halkaasaa niiga soo salaama asxaabtayda dunida daafeeda ku nool. Meel walba aad dunida daafeeda ka joogtiin, farxad iyo waqti fiican ku qaata. Aniga waxa waaye Istanbul waa ka tagay, Kenya Nairobi aa tagay, waqtigaa kusoo qaata. Hadda magaalada Muqdisho sartaasa ujeedin waa Dahabshiil. Hadda waxaa u socdaa dhankaasi Hotel Ambassador iyo waxa waaye meeshaan waaba taqaanaanba wadada dabka, wadada Maka Almukarama aa saarana, dabka kasoo bilaaw ilaayo. Marka waxa waaye galabta waxa waaye farxada iga muuqata. Hadallada qaar haddii xataa isgafaan igu qaata. Magaalo weynaa joogaa, magaaladii waxaa joogaa xadaariyadda, magaaladii fanka, magaaladii baashaalka, magaaladii waqtiga fiican aan ku qaatay, magaaladii aan wax ku bartay, magaalo magaalo dhaaftaan leeyahay. Waana nii sheegay Messi hadduu Buenos Aires ka tegey asagoo koobkii wato, Mbappe uu Paris ka tegey asagoo saddex gool wato, final dhaliyey, Modric oo kaalin saddexaadna uu ka degay Zagreb, Morocco oo taariikh dhigdana ay ka degtay Rabat, Qatarna taariikhda aragteen iyo bandhiga aragteen sameeyeen iyo joogaan ii sheeg Dooxa. Aniga waxaa ka degay Alcaasima Almuqdishiya, Muqdishooy. Ibn Nuur maxay dhahday? Wax walba sheekaa macneysay dhahday, Xamar waa ma dhaafaan. Yaa ma ogtiin magaalada Muqdishoynu joognaa? Ma ogtiin magaalada Muqdishoynu joognaa? Soo dhawaadaan leeyahay. Meeshaan aan hadda ku geli rabno ama boorka ini muuqdo derbigan, boorka waa taqaanaan, meel lagu nasto, lagu baashaalo, dhalinyaro iskugu imaato. Rio Palace kusoo dhawaada. Halkan waa Rio Palace, dhalinyaro badan isku imaato, niman dhalinyaraha furay, waqtiga lagu qaataa, jawiga meel lagu qaato meesha ugu macaan, meel waqti lagu qaato meesha ugu shidan, meel waxa waaye wax kale eh, quruxda iyo soo jiidashada dooga cagaaran. Dad wax waa dhalinyara ayaa furtay, sidaan u qurxiyey. Meesha waa magaalada Muqdisho, meel kale ha u malayn, meeshaasaan u qurxon waa magaalada Muqdisho. Allah u barakeeyo quruxdan iyo horumarkan iyo waxa waaye magaalo aa ku faano, magaalo aa ku faano, weligaa dalkaada ku faan, hooyadii dalka. Markaa soo dhawaadan leeyahay. Meesha hoolka waa ujeediin, meeshaan upcoming hall waxaa la furi rabaa in daraadar ah oo aad wax walba ku dhigan doontaa, xalfadaha iyo dhammaan iyo wax walba, soo dhaweynta, kala kiciska, casumadaha, wax walbaan in leeyahay. Waa ujeediin, maasha Allah. Gabadhaan shidanoo istaalka xataa waxay kamid tahay shaqaalaha meesha. Soo dhawaadan leeyahay aad iyo aad. Rio Palace ay ka shidan tahay. Halkaana waa meesha fadhiisto, waqtiga aa ku qaato mar walba. Meeshaan fiiriya hadda VIP. Soo dhawaada. Inta hool ha u malayninayaa.
Waa meel aa saaxiibkaa keensan karto, walaalkaa, walaasha, asxaabtaada, dadkaada, atirshadaada waqti aad ku qaadan kartiin. VIP da alla meeshaan waa hoolka VIP da. Markaa kusoo dhawaada Muqdisho cirkay maraysaa, cirka cabaar noo jira, ma maqasheen? Muqdisho cirka cabaar u jiro. Rio Palace-na waa Muqdisho quruxdeeda qayb ka mid ah. Nimankaan dhalinyarada aad ugu mahad celinaa, waa saaxiibaday, waa ku faanaa, horumar wacanaan leeyahay saaxiibaday. Soona dhawaada.